Kolley nimankaa guddidaa Garxajisna waa ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan annagu cod dheer iyo cod gaabanba Garxajis haddaanu nahay, dhaqanka iyaga iyo mustambeedka iyo siyaasi dhaqanka iyo reerka iyo waxa weeyaan guddiduba, annagu tolkay nabad baanu la rabnaa meeshaan, nabad baanu ka doonaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sidaa dee.
Waxa weeyaan haya adeer, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, maasha Allah. Isug. Nagiib.
Alo.
Ha, ii waran adeer, waa ku salaamay.
Aa, waa ku salaamay Sultan. Waa kaa qaaday. Horta waxaan soo dhaweynayaa nabadii ay ku baaqeen, muxuu ahaa, salaadiinta Dhulbahantee Laascaanood joogay.
Ahey.
Horta maanta la kala bax oo Soomaali isbaratay.
Isbarataye.
Nimankaa Dhulbahante la yidhahdaa horta gobonnimada iyagaa qaatay.
Waa run.
Hadday dagaal noqoto horta waxa raga dagaalama iyagaa la hayaa.
Waa run.
Wax guulaystana iyagaa la hayaa.
Waay.
Wax nabadda ku baaqayana iyagaa la hayaa.
Waay, bal hadda inta qaybood ay isku darsadeen eege, waxba inoomay reebini.
Waa gobonnimo.
Wax allaale waxay inoo reebeen in yar yar inoo hambeeyaan bay ahayd.
Waxba inooma reebin, waxba inooma reebin. Innagana waxayna jabiyey Saleebaangaal ina Kaahin iyo Habara Waloo isku dhan, waayo Habara Wal inankooda inay qabataabee kala reebi maayo Habara Wal, laakiin Habar Jeclana in waalana waa jirtaa, laakiin inta majority-ga waa miir qabtaa nabadda ogosha waaskiishala hadlayay.
Waa run. Waay. Waay.
Horta laisbaray Soomaali isbaratay.
Laysberay, laysberay.
Ciddii guulaysatay oo hubkii la wareegtay ee dagaalkii la wareegtay ee maxaabiista haysa ayaa weli sidaa nabadda ku baryaysa, oo weliba mar walba dagaal lagu qaadana guulaysanaysa.
Bal ka war. Wakaa.
Haddaba mid baan kuu sheegaya, adiga dadka idiin sharaxaya.
Waay.
Horta dhibta meeshan taallaa waxa weeyaan, horta nimankan waa nimankan xog waddanka loo dhiibay, niman war loo rabay ahaayeen markii hore Isaaq isku diray.
Waay.
Horena waxaa loo yidhi ninka hooyadii ka tagaa habayartuuma nagaado.
Nacam.
Dee nimanka Isaaq isku diray ee kumaanka kun kala dilay ee weliba xukun u dhiibteen, maamul u dhiibteen, yidhaahna xukuma, kuwii awood heshaa darsi daynaya.
Ahe. Ah. May.
Horta dhibta inaad sitaa waa ta koowaad, waa taa.
Waay.
Dhibta labaad waxay tahay niman Ilaahay ka go'ay oo gacan ku dhiigla ah oon iimaan lahayn oo aakhiro garanaynin ayaan intaan kitaab gacanta u saarnay ayaan nidhina xukuma.
Ah. Waay.
Labada waxa dhaami lahaa inaan nidhaahno bilaa kitaab lagu xukuma.
Sax.
Hadda hadalkayga u fiirso.
Nacam.
Labada waxa dhaami lahaa waa maskaxdaan kuu shiilaya, ma garanaysa, maskaxdaan ka shaqaysiinaya.
Ha.
Waxaan doonaya adiga dadka inaan wax idin.
Waay. Waay.
Waa labada waxa inoo dhaami lahaa inaan nidhaahno bilaa kitaab lagu xukuma.
Waay.
Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, horta waxa ciidanka jebiyey, maamulkii jebiyey oo mar walbo dagaal la qaada jebinaya waa nimankaa dhaarta kitaabka gacanta loo saaray ee intay ciidankii kaxaysteen meel xaqdarraa u diraya ee dulmiga wada.
Ha. Waa. Ha.
Dee Ilaahayna dulmi ma raaco, guulna ma siiyo. Dhaartina way qabanaysaa. Soomaad maqal dhaarta ku qabatay?
Ha. Hahe.
Ma maqashay daanow dhaarta ku qabatay?
Hahe. Hahe.
Horta Somaliland dhaartii baa haysta. Ciidanka waxaa jebiyeyna iyagu fal bay yidhahdaan, falna ma jira, sixirna ma jira, dhaartii Ilaahay baa jebisay oo indhatirtay oo qalbada madoobeysay.
Haye. Sax.
Aalaankaa ciidanku xalay waxaa la sheegayay qaar laba tiri Habara Waroo tignika la carara iyo inan Araba oo isaguna loo diiday darajadii oo dabcay inuu iskaga yimaado oo markii dambena noqday.
Ha.
Waxaa la sheegayaa lix inan oo BKM sito Habara Wala oo qoryihii iibiyey oo doonaya inay iskaga soo cararaan. Hadda eeg, hadda
Waay. Bal ka war.
dulmigaas iyo waxaas oo dhan waxa weeyaan sababay dhaartaa Ilaahay ee aan la oofinaynin ee sida qaladka loo isticmaalay ee ay yidhaahdeen waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan dadka iyo dalka iyo dadkaba cadaalad ku xukumi doono, aan dadkana u kala eexanayn.
Sax.
Waad og tahay oo eexdu halkay marayso waad la socotaa, cidna kaaga sheekayn mayso, Soomaalina way la socotaa.
Waa nacam.
Markaa Suldaanow, horta reerkaasi gobonnimadii qaate, geesinimadii qaate, taariikhna way isqoraysaayo. Ilaan qofkuna markay qalbadu madoobaato oo qalbadu dhimato oo qalbadu engegto oo qur-aankii Ilaahay aad ka been sheegto, horta waad ku dhex yaacaysaa, miirna ma qabaysid.
Hahe. Ha. Hahe. Sax.
Horta waad aragto, wa inagoo Soomaaliya Soomaalinimadii ka baxnay ee Oromada sheeganayna.
Sax. Nacam.
Waa innagaa marna Carab sheeganayna, waa innagaa mar Erir Samaale sheeganaynaa.
Nacam.
Maantana Canfar bay la joogaan. Inaad warkaas sideen kale muujiya, Canfar bay la joogaan, Canfar bay berri sheeganaynaa.
Ma ogi. Waar maxaa tidhi?
Wallahi Canfar bay la joogaan, Canfar bay iminka maanta inoo soo wadaan.
War ilaa oo waa waalidii taas, waa tii waaweyneydi.
Anaa iminka kuu soo diraya sawirada iyo qoraalka iyo wax walba. Canfar bay maanta la joogaan, Canfartiina waxa
Maayo, u wad, u wad dadka, waar u wad dadka, waa dadka u wad.
maantana Carab Canfartii Soomaalida laynaysay ee Ciisaha laynaysay bay maantana dhex fadhiyaan.
War ma noolina, dadka u wad wallaahi. Waay.
Horta nimankii waa waasheen oo qalbadaa madoobaatay, oo waxa la arki jiray dowlad dadkeeda difaacda, shacabkeeda difaacda, u garqaada. Ma waxaa la arkay dowlad fashilanta oo baabaada oo xaggii ninkii la oran lahaa war xasiloo naga tag oo wadna baabisa naga tag laleeyahay sicib baa dowlad difaacaya.
Ha.
Bal waalida xitaa dadkan inay qalbadii engegay oo waasheen baa kutusaya.
Ilaah calaamad naga waaye.
Ummadii baa qoryihii qaadanaysa, waxay taagan tahay dowladdii baan difaacaya. Oo maxaad cashuurta ku bixinaysa 33 sano haddii aadan u baahnaynba dowladdu difaacda ood adigu hadhow isdifaacda qor qaadan, maxaad u qaadanaysa?
Sax. Sax.
Bal caqliga intaa leeg daawo.
Bal ka war,
Kaaga darana haddana waxay ku odhanayaan Muusaa noo fadhiyayo oo Muusaa naxigo oo Muusaa noo hiileeyo oo Muusaan dooranaynaaye xisbigii Wadani dooran mayno oo noomu hiilinin.
bal ka war. Hay.
Bal waalida intaa leeg, Muuse waa ninka baabiiyey, waa ninkay nabadda
Waa ninka baabiye ee raggoodii kaga yimi ee la doonaya raggooda in la laayo.
la laayo. Dambaya iminka dagaalkii Laascaanood imise qof baa dhintay? Ugu yaraan 3000 oo qof baa labada dhinacba ka dhintay. Waa reer Somaliland, waa dad walaala ah, dad labada dhinac isku hayay, dad daaqsimaha ka dhexeeyey, dad biyaha wadaagayay, dad markuu neefku geelu lumo isku soo celinayay.
Waa run, waa run. Sax,
Ninkii isku dirayna waxay leeyihiin wuu noo hiiliyey ee baabiye 3000 ka kala laayay labada dhinacba.
sax,
Kii aan khatar iyo khayr u geysana halkaa iska maraya kursigaa eryanayena way eryanayeen. Bal caqli xumida wax kasta dadka inuu qalbadu engegtay oo qalbadu madowdahay.
sax.
Marka ninkan taagan, ninkaa Muusaan ixiga, wax weeyaan qofkaasi anugu u malan maayo dadkaasi inay caqli yihiin.
Adeer, kuwaasi ma caafimaad qabaanoo. Waa nimanka Habar Jecle ee Kulmiye un, ma aha Habar Jecle caadiya.
Dee waan ogahay, soo lama socdo.
Waa Kulmiye, waa Cali Duul egeg, waa Cali Duulduul adeero, waa Cali Duulduul, waa Kujare, waa waxa noocaas, waa xil ina Xinif, waa Sac Muraad, waa Xambuufo.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa habar jeclo dhan lama oran karo. Waa Saleebangaal. Iyo Caliduldul miyaana Saleebangaal isku qola ahayn?
Ah,
Saleebangaal miyaan isku qola ahayn Caliduldul iyo Kutaraba? Miyaan niman Saleebada ahayn?
dee waa isku dhaybarkay u xidhaan, exactly.
Waa Saleebangaal. Ya kuwa kalena waa Maxamed Kaahin, waa labada qolo unbaa Habar Jeclo dagaalka wada.
Dee waa reer Daahirkii. Waa ina Waraaba Cadday iyo kii in adeerkii ruma baaladhay ku dilay iyo waa waxa waan ku garanayaa.
Markaa adeerow, ummadii horta waxa weeye nimankana waxay sameeyeen markii hore, waxay sameeyeen iyagoo dhaartii qalbadii madoobisay oo disay, waxay kala sameeyeen niman wax magarata ah ayay soo wada kaxaysteen oo ay wasiire u dhiibteen, agaasimo u dhiibteen, afhayeen ka dhigteen. Bal Buuni de Buuni oo wasiire ka war miyaan aqoonsanahay ya.
Bere ku degti. Wallaahi waa cajaayib.
Markaa Suldaanow, hadalka waan badiyey. Waxaan doonayay horta inaan meeshaa ka qiro Dhulbahanta inuu gobonimadii qaatay, inuu guushii qaatay, inuu wax walba inaga qaatay, hadday dagaal tahay, hadday nabad tahay, hadday guul tahay, hadduu isagii weli taagan yahay.
Ha,
Bal waxa ku ninka ragga waxa lagu garta mataqaanaa? Ninka ragga dagaalyahanka waxa lagu gartaa dagaalkuma degdego, dagaalkuu yaqaanaa, dhibtay leeduhu yaqaanaa, dhibaatada leedu yaqaanaa.
ha, waa run.
Ma fahmaysaa?
Ha,
Walaala soo fadhisa bule, maxaa kaa khaldan, maxaa doonaysaa? Ma fahmaysaa?
sax.
Laakiin markaa ka joogsan weydid yaa cagtuu ku maranaya.
Ha,
Iminka nimankaasi Ilaah baa inaga hayo, waxay awoodi karaan ilaaha Hargeysa socdaan, yaa qabanaya oo joojinaya?
cidna wallah, wallahi cidna.
Dadkaala hadhee mar walbaad weerartidna maxaabiis baa lagaa qabanaya.
Waa run,
Waxa weeyaanna caqligaana jirine, dhaar baa meesha jebisay, niman dhaartay ayaa nimankaa in la dhaariya maaha. Qaladka dhacay waxay ahayd nimankaa in la dhaariya maahay. Nimankan warlord bay ahaayeen, dayta bay ahaayeen, mooryaan bay ahaayeen, tuug bay ahaayeen. In la yidhahdo sidaa waddanka ku xukumay ahayd, waayo at least dadkaa badbaadi lahaa, shicibkaa badbaadi lahaa.
waa run, waa run.
Laakiin shicibkii baa maranaya iminka. Video baan kuu soo diray, inan dumar ah, qof xitaa baahida Hargeysa ka jirtaan kutusayaa.
Haye.
Laascaanoodaa dagaalku ka socda baahi kama jirto.
Waaye.
Qofta dumara ilmaheedii intay iskuulka u dirtay macaamada iyadoon casho siinin, quraac siinin, ee ilmihii soo noqday ee macallinkii wacday tiri walaalow ilmihii waa awood buu waayo dee ku joogo oo saakana casho uma samayn, maantana quraac ma soo siinin.
Ha,
La yaabayaba ka war baahida Hargeysa ka jirta, dhibaatada ka jirta, waxaasna waa dagaalada iyo qaska.
inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ummaddu way iska shaqaysanaysa. Soo waxaad garatay maa?
Haa.
Markaa suldaanow, dad badan baan malaa ku sugaya, waanu ku salaamay. Nimankaana waxaan leeyahay, war adeero, gobonimadii naga qaatiyo geesnimadii.
Haa.
Dee bal nala yara saayiro.
Nala sayira, wax noo hambeeya.
Tanna bal wax noo hambeeyo, noo hambeeyo. Wallahi waad naga gubsantihiin.
Haa.
Raggaa waa loo qiraa.
Waa loo qira, haa wallah. Dee adeerow, gocorka gocor ya gamboor baa intuu dhiil gilgilay damaaga siikeed, ninka gocorkaa ee daciifka ayaa nin lib leeyahay buu kusii dhegdhegaa. Ee waxa waa la qiraa haddii lagaa badiyo.
Maya.
Waa la qiraa.
Run ma doonaysaa? Run ma doonaysaa? Run ma doonaysaa? Nimankaa tolkeena Habarawa may talin jirin, Isaaq hogaanka may qaban jirin. Runta wanaagsane.
Sax.
Nin aan talin jirin hadduu taliyo, inaan tegi jirin baa.
Wallaahi waa run, Garxajis baa u leelay.
Maantay taliyeen, maantana jiri bay dhinacigaana wuu 93 noo taliyo, waa su inaga ku keen diray.
Waa run.
Oo 93
Wallaahi waa run.
Wuu miirsaday isagu markii dambe.
Waa run.
Marka waxaan malanayaa taariikh bay Isaaqa u noqonaysaa in layska ilaaliyo inaan gobonnimada markaad dagaalamaysidna gobonnimo lagama tago.
Waa run.
Nimankan gobonnimadii bay ka tageen.
Waa run.
Waxba bay hambaynin, bay qaateen, mar walba wax balaayay wadaan, bay wadaan, iyagoo intaa laga adigo dhibaato waddankeena aanu jabnay.
Sax. Sax. Haye.
Isdiibilaa weli oo iminkana Canfar u socda, Canfar.
Sax.
Daawo adigu Canfar baa kasoo degaysa Hargeyse.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warada waa kusoo diray, waa ku salaamay sultaan.
Waayo, aad baad umahadsan tahay adeer, jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan abti kuu salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiinba waan wada salaamayaa Soomaalida ku jirta idaacadda dal iyo dibadba. Abti, waxaan rabay inaan qodobka waxgaradka iyo doorka SSC Khaatumo ee nabadda ah, sida ay inoo ajiibeen ee nabadeenu ku dhawaaqayna ee inoola qaateen, aynu magaranaysaa dee ay u adkeeyeen, magaranaysaa, ballamaadkoodii hore ee nabadda ahaa.
Nacam.
Inaynu uga mahad celino.
Maya, waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wado.
Marka aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa asiibteen, insha Allahu tacaalana waxay noqon doontaa, waxa weeyaan waxa guulaysan doona dadka nabadda iyo wada noolaanshaha jecel baa guulaysan doona, xaq iyo baatilkana xaqaa guulaysan doona. Marka waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa marka hore.
Aad aad aad.
Marka labaad maalka waxaan gaar uga jeedinayaa iyadana Habar Jeclo sidoo kale inay nabaddaa la qaataan. Maalintii dhaweynay dee wixii nabadda u egaa ee ay yidhaahdeenna inay halkaa caddeeyaan oo ay nabaddaa imika loo soo jeediyey si toosa u qaataanna.
Sax.
Waan u soo jeedinaya, waxaan leeyahay nabaddaa qaata Habar Jeclooyin.
Sax.
Waxa weeye abti, dee xaaladuhu waxa weeyaan way isku soo biyarsubanayaano, waxay noqonaysaa un dee laysdiliyo aakhirka nabadu baa ka dambaysa.
Nacam nacam.
Marka waddadiiba saxda ahayd bay imika usoo horjeesatay.
Ha.
Marka iyada halkaasaan kaga gudbayaa hambalyadaa iyo magaranaysaa nabadaasaa kasoo laga soo yeedho. Waa dhowr qodobo saaka aan maqlay ayaa ka mid ahaydoo oo wuxuu ahaa qodobkii aan ku farxay saaka.
Sax.
Waxaa kaloo iyadana aan ka naxay saaka qodob waxa weeyaan gabadh dhalinyar la weydiinayo Hargeysa dhexdeeda la lahaa nabad baynu ma dagaal baynu qaadnaayo dalkaynu difaacnaa mise doorashaynu qabanaa?
Ha.
Marka gabadh baa iyadaa ka naxo, waxay tidhi war maxaynu dagaal qaadnaa bay tiri, na war dagaal qaadin baa baanu baabaano, baahi iyo dhibaataaba nahaytee.
Inna lillahi
Marka dadkaa hoos ha loo dayo dadku, yacnaha waxa fikraddaasi waxay ka turjumaysaa nambarka tirada badan ee baahida iyo magaranaysaa baabu magaranaysaa haystee dee la leelleelinayo ee lagu dul ciyaarayo.
Haye.
Marka dadkaa hoosta loo eegaan leeyahay. Qodobkaasi waa qodob. Mid kalena wuu iga qosliyey oo waxa weeyaan mid dadkan magaranaysaa dee xagjirka ahee heegada ahee yacnaha dee kursigaa iyo gruubkaa dee meesha manaafacaasada ka mid ah oo dee aan waaba handhikaaba
Haye.
Ayaa iga qosliyey. Ninkaasi wuxuu yidhi wadhiyow horta wuxuu yidhi dagaal buu ku baaqay oo wuxuu yidhi waa la dagaalamayaayo dee Khaatimo iyo weerar ha lagu qaado. Qodobkaa markuu gudbay wuxuu yidhi qodobkaan u gudbayaayo waxa weeye buu yidhi ilaa maalintii la yidhi orama wax isku tihiin ilaa maalinkaa maanta ah habeen walba waxaa ku riyooda anigoo dawarsanaya buu yidhi. Ninkaas iga qosliyey.
Wallaahi beled ku tagtay, beled ku tagtay.
Waxa halkaana taasina waxay inoo sheegaysaa caqliga caafimaadka qabaa wuxuu.
Inoo sheegaya in xitaa dadka handikaabtiyaanay waxaan aqbalay.
Waa garta. Muxuu yidhi abti? Muxuu yidhi Sultaan Siciid? Muxuu ku yidhi? Mar walba inuu ku yeedhinaya.
Hadda waa ninkii ugu heegeysnaa ee ugu mayada kaa weeye ninkani.
Waaye.
Dee qodobkaa wuu qaadan waayey.
Waaye.
Marka noocaasna hadduu qaadan waayo, dee dadka hala hor imanina.
Waa garta.
Toddobaadkaa wuxuu yidhi labadaa toddobaad ilaa maalintii la yidhi orana wax isu jirin ilaa maalinkaa maanta habeen walba waxaa ku riyoodaana dawarsanaya buu yidhi.
Waaye, billahi waa cajaayib.
Taasi waa qodob.
Waaye.
Marka dee dadkii waa la isfahmay, waa
Ha ha ha, filinka abtuu soo afjarma.
Dadkii wax ka qarsooni ma jirto meesha. Waxa weeye niyo waa lagu kala.